Bisha Ramadaan inaynu ku talagalno oo intaanay soo gelin inaynu u diyaargarowno. U diyaargarowgeennuna inaanu noqon hurdo badan iyo fasax badan, ee inuu noqdo juhdi badan iyo camal badan oo diineed inaynu la nimaadno.
Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbakh. Meel walba adduunka ay ka joogtiin, caafimaad ayaan rajeyna. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed. Salaada waxaa laga baxoyaa duhur, masaajidka agteeda waaye. Hadda codkiisa maqluusiin. Marka waxaa waaye mushtariyaad Ramadaan ama tajhiizaat Ramadaan ama isku diyaarinta Ramadaanka nii wada, inkastoo niga soo daahay oo waxaa waaye ani waa nii sheegay gadaalka jiida ah ayaan dhahay ama waxayna markuu soo dhowyaa jecla inaan sameysto. Nalkan aan sharxoyni tusinayo soonkii hore u ahaay. Nalkan waa ujeediin baakadiisa cusubta, maasha Allah, waqtigiisu ordiciyo sanada kasoo wareegatay. Marka sanadkii Ramadaanka markuu dhamaado baakadiisa ku celiyay, armaajada qeybta koraa iska geliyay. Waxaa is dhahay sanadkan nal uma baahnid. Hadda waxaan sharxoy waxaa waaye waa soo bixiyaa ku dhahay wax yar ka hor haddaa jaaj oo geliyay korontada ma shaqeynayo, ma adri wix ku dhacay, laakiin dhib ma laha. Adeeg hadda xilli fiican aa fiiriyo maalinta bilwa Ramadaan hadaa soo baxsanin. Digsiyaashan waa taqaaniin badanaa, sadka badanaa wada socdo, waa aad iyo aad iyo aad aa dhararayo digsiyaashan. Digsiyaashan hadda ma soo gadin, laakiin videogan aa maanta qornaa inaan isoo duubin. Waxaa is dhahay hal mar tajhiizaadka markaa bogto, waa ogtiin adeeg hal mar ma la bogayo, maalin kiskis in loo soo gado waayo. Digsiyaashan maalinaa soo gaday, alaabta kale nii tusin doona iyagana maalinaa soo gaday, laakiin waxaa is dhahay hal mar wax markaa bogto video ka duub ee tusi, laakiin way noqon weysay. Cali cumuum digsiyaashaas waa taas. Birtaawadaas waxaa waaye raashiimanka oo saliid la-aanta dadka jecel, biduun duhuunta ah waa lagu samaystaa, waa taqaaniin already mana la sheegayo. Digsiyaashan digsiyaal hore ii yaaleen oo Ramadaankii oo badan aan isticmaalo, waa aragtiin. Waxay ka koobnaayeen afar shay ka koobnaan, laba digsi iyo laba birtaabo. Birtaabada yariis ukunta lagu dubto iyo tan oo waxyaabahay ahaayeen digsiyaashii hore ii yaaleen. Kuwaan waxay digsiyaashii hore ugu duwan yihiin dhegtooda, gacantooda ma jeedaa, kuwaan way ku alxaman yihiin. Kuwii hore laakiin waxaa ahay musbaar oo ahaa oo lagu xiraa boolal. Digsiyaashaas marka kuwa musbaarka kuwaana ka fiican, ani sidaas dhahaayo. Waa musbaarka waa dibcay, waa furmay qaar, xataa meesha dhegta musbaarka iyo iska qabanaya caagiyaa jabay. Marka aada ugu taxadir tookadan, waxaa waa fiirina digsi kastoo tago dhegtiisa fiirina, dhegtaan ku alxamantaa si fiican ugu jeedina malena. Kalarka madoogana aad iyo aad iyo aad u jeclahayba. Sorry xabaayibi, koolaa iga soo dhexgalay codkii anoo wado. Waa saan ii sheegay. Marka digsiyaashan kalarada madow aad aa u jeclahay, kalar madow iyo cadaanka horta aad aa u jeclahay ani. Iyo dhowr kalar ay ku imaadeen baakada ku sawiran yihiin, cagaar, gaduud, madow, allahu mustacaan, mid kale muxuu ahaay, burtuqaali miyaa, ma aqaan. Horta labada oo zaaid u qurxanay waxay ahaayeen yani cagaarkooda iyo madowgan. Marka ani inkastoo madow raadiy jikada badanaa waa aragtay madow madow u badan, markaas la ajligeeda madowgan soo qaatay. Aad iyo aad iyo aad ugu helay birtaawadan. Fiir dawaala leedahay, waxaa ku duwaa ku dhahay Ramadaanka waa iska taqaaniin maaha, waxyaaba iska shishiil iska dadalaco. Insha Allah kulley waa is arki doonaa markaan sameyneyno. Waxay wataan qaandayaal bis, qaandayaasha caagag waaye, inkastoo qaandada caagta oo zaaid aa u jecleen, alwaaxa badan isticmaala, waa aragteen. Caagtan hadda ma uusa jiraan, zaaid ay u jilcan yihiin. Iyo waxay wataan waxyaabahan oo adi oo lagu badbadinayo le meesha, geedkan oo wax lagu qabsanayo adi waxyaabaha cuntada markaa kari sidoo kale aa ku qabsanaysid. Bardo caag waay ani soo, laakiin bira iyo yaal oo kaas ka adag, laakiin waxaa waaye meesha lagu badinaya. Geedkan digsiga ku qabsanaya, ujeedi maaha, indhaha niga soo dhexgelinaya. Digsiga markaa qabsanaysa labada gacan soo gashanaya, digsiga ku qabsanaya. Masala waa ashyaa adi basiita oo hadaaya camal ay kamid tahay. Kana waxaa waa silig iyo isfiinjo isku dhagan waaye, digsiyaasha ku dhaq waaye. Taan shay waxaan sheegay digsiyaashan silig haddaa iskaga rugtiin ininkeeni taala, ininkeeni taala. Ani labada hadda ii yaalaan oo Ramadaankaa soo gada sidooda waaye. Aslan ma u baahno digsigan. Sheyga haddaa ku shubtid uu kaa gubtaa ku dhahay, sheyga ku jiro oo khalaas rajo male oo la gubta xataa maku dhagayo, ma ogtiin? Horta wuu daadanaa le, wixii le madoobaanaya maahine digsiga dhexdiisa inuu gubto oo yacni holow ma u baahna. Digsigana saqanuudka ee aad iyo aad iyo aad uga helo, waa jecla digsiyaashan oo yar, wax walba ku sameyso, chutney ku karso, shaah xataa hindida badanaa markina shaah digsiga ku karsadaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Digsiyaas yariiska horta aad uga helay. Waxay ka kooban yihiin kow, labo, saddex, afar, shan, ilaa birtaawadaas kale lix ay ka kooban yihiin. Laba birtaabo, digsiyaashana afar xabo waaye. Maasha Allah, allahuma zid wabaarik. Intaa waxaasna ilaa waxsii Intaas hadan Ilaahay u ziyaadi. Ramadaanka laazim maa inaa mushtaraad wax soo gasid, laakiin waxyaabahan qaar waa loo baahan yahay. Dadaa dhahay Ramadaanka maaxa Ramadaan inaa alaab wax loo soo gagata miya? Ma aha, laakiin adoo u baahneed oo iska aamusneed iyo Ramadaanka Ilaah iskaa soo aadinaya daa'iman. Guri dhanna ma lasoo gado, hashkoo shay, laba shay u baahantaha lasoo gataa. Marka yani wax zaaid ma ubaahan hadda maacin wax yariisa iga baahan oo isdhahay aslan goorma horta maacuunta badanaa la gataa. Runta hadii laisku sheegay, sanadka hal mar soonka soo dhaweey camal asaan loo soo gataa. Mararka kalena hal shay ama laba shay oo daruur u baahan taha lala soo gataabo. Marka Ramadaanka in lasoo dhaweeyo, laisku diyaariyo, shay aad waay oo guriga laga dareemo Ramadaanka caraftiisa iyo Ramadaanka ku dhahay jawigiisa laga dareemo, aada u jeclaa horta ani. Kadibna ziinad Ramadaanka iyo waxaas hadan bacayaashan igu jiro. Geedkan ma u talagelin markaa baxayna soo gato, laakiin aad uu iisoo cajibiyey. Xalawiyaadka saaro, ciida isticmaal, Ramadaanka isticmaal, ay waqti isticmaali karta. Macmacaan, anyway, waxaa rabtid ku sharxa waa macmacaan hadaa rabtid, hadaa rabtid khudaar, fawaakih, adiga wuxuu diidaya male. Waxaa saar mucajanaad hadaa rabtid ku dhahay intaa kusoo safatid. Insha Allah isla arki doonaa hadduu Ilaahay nafta noo dhaafo. Ziinat Ramadaan, faynuus Ramadaan. Waxaa ku dhahay guri markay faynuus ama waxyaabahaas shisheedid, yaa Allah, Ramadaanka waa dareemaya ku dhahay, waa dareemaya. Inkastoo Ramadaan yacni guri walba laga dareemo, laakiin markii waxaan kusii zaynaysidne aada ajwaa u bedelaa. Shumacaas, shumaca ma faynuustaasna waa taase iyadana waxyaabaha ziinada. Inkastoo wax badan soo gadan, saddexda shay camal oo ziinad Ramadaan waa liskiga baahan yahay. Ramadaankii hore ziinad Ramadaan badan ma soo gadin, waxyaaba yaraa soo gaday oo waxay u badnaa badan nalalka oo sida hadda kiini tusinaya camal oo iga hadlayo iyo kuwa kaloo yar iyo kuwaasna horta maba xafidinba, meel se iska yaalaan iyagaa iska dhamaadeenba. Cala cumuum, labadaas faynuus mataaman waa isleeyihiin, yani mataaman maaha, laakiin anaa isku soo labadaas xab soo qaatay. Iyo idinkan hadda ma cusbo, waa ogahay, mar hore u ahaa, laakiin nasiib mu yeelin. Mar walba waxaas dhahay markuu soo baxay idinkan u cusba saa u jeclahay le, mar walba waxaa isku dhahay soo gada, soo gada suuqa. Markaa aad idinka le waxaa arkaa sii qormada waa kasoo tegi jiray, yacni ma soo gadan ani idinkaa, laakiin hadda ma cusbo, dadkii yaqaan kolle oo isticmaal way yaqaanaan, laakiin nasiibkeyga wuxuu noqday inaan hadda aan soo gato soonkan, insha Allah aan uunsiga ku shubno markaa bacd alfatuur oo guriga iska uumino. Ilaah hadduu nafta noo dhaaf, insha Allah rotiinadooda waa ka dhex arki doontiin. Sina meeshaas noo saar. Magaaska dhexdhexaadkaas kasoo qaatay. Faynuus kale oo weyn iyadana, maasha Allah tabaaraka Allah. Ani horta haddii wax nii sheego kalarada jeclaha ama waxaa ii keenaysiin iska sii ogaadaya, white iyo black ama aswad iyo abyad, cad iyo madow, zaaid u jeclahay. Kalaradeeda aan ku dhinto waay, khaasatan cadaanka xataa zaaid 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 u jeclahay. Marka geedahan iyagoo waxay yaaleen madow ah iyo iyagoo cadaan ay ku imaanayeen, saddexdooda cadaan aa soo dhigtay. Ninka soo gadanaya xataa wuxuu dhahay xataa midda weynta bedelo, kalar madow ka dhig ama labada yariska madow ka dhig. May mayaa dhahay, kulli white iyagu wada dhig. Faynuusta weynta hal xabaa kasoo dhigtay, labadaas laba laba ku yariskan laba xabaa kasoo dhigtay. Dhuxushaan hadiye ahayd, meesha decorationka aan kasoo gatay hadiyad ahaan igu soo siiyeen. Maxaa kaleento ii dhiman? Waa bogaya umaleynaa. Maxaa ii dhiman? Anaa kala oga. Haa, geedan waa iska soo gatay, yani ziinta Ramadaan maa, laakiin way soo cajibis. Dhaladan dhoobkan keligiisaa soo gaday. Geedahan oo baalka doorada camal ahne anaa soo gatay. Labadan kale waa isku soo mashiin gareeyay ama waa isku soo ikhtaaray, abyadka iyo burtuqaal. Burtuqaal soo isku yahay kasoo sheekeey, commenti kasoo qoray, ma isku soo baxoyaa labadan kale. Meesha artidaa dhignay ama miiska qadada aa ku diyaarsanaysid adi meeshaa rabo. Ani waxaa waay mataqaana decorationkeyga guriga hal meel ma ulaha, meesha iga qabato aa maalin qaadaa waa saaraa ku dhahay, haddana beri meeshaan aa soo qaadaa, jikada gee, musqusha gee, qolka gee. Decorationkeyga waxaa waaye hal meel mowqif ma laha oo uu fadhiyo, hal sal ma laha, macnaa 100 sal uu leeyahay. Marka meeshaa rabaa la dhiganaa insha Allah. Maradan waa ujeedin, Ramadaan kariim aa ku qoran. Maradan aad u weyn tahay. Haddaa rabtid decor maa la dhahaa ama yani derbiga ku dhegsan kartaa sharaxaad aan haddaa ka rabtid. Miiskana khadadana waa saaran kartaa, ma fahmino, aad ay u weyn tahay. Miiska khadada waa firaashan kartaa haddaa rabtid. Dad derbiga ku dhejinayana waa arkay ani. Marka kolley waa soo gatay, laakiin meeshaas sameynaa ma dhihi. Haddaa rabo miiska saara, haddaa rabo derbiga ku dhejinaa, iyadana waa isla arki doonaa insha Allah hadduu Ilaahay nafta noo dhaafo. Khalaas, waxaa waaye cadad tanaasuliyaa bilowday ku dhaha Ramadaanka, tiradii way socotaa. Ilaahay waxaa waaye caafimaad anagoo qabno oo kaamiliin Ilaahay Ramadaanka nagu gaarsiiyo yaa rab alcaalamiin.
Kuwii salaadooda iyo diin iyo siyaamkooda la aqbalan Ilaaha naga dhigo, yaa rabbil caalamiin. Waxaan idhahoyaa waa kane alaabta intaan waa alaab kale, laakiin ii dhiman. Insha Allah waa isla wadaagi doonaa xilliga aan soo gadayo alaabta kale, waa israaci doonaa. Waayo alaabtan haweenaa soo gaday, mana ugu talagalay inaan soo gado, anoo iska baxay iska soo mar meesha iska soo gaday. Marka camera iyo waxaas iyo ku talagelinbo inaan duuduubo. Marka maan waa jeclahay video kasta inaan isoo duubo anoo hoosh i ahaayo, laakiin insha Allah alaabta kala dhiman waan isoo duubi doonaa hadduu Ilaahay nafsana dhah maalintaa doonaan. Kadib qolkeyga wasaq ahaay, fiir qubaar, bismillah, qubaar zaaid. Hal maalin daaqad badanaa qolka jiifka ma furiye, laakiin maalintaa fursaana wada boor u noqonaa. Marka qolkaana rabaa inaan nal kasoo dhigo marideeda iyo waxaa noo wataa ujeediin soo tirtiro. Video inaan igu dheereeyay marka marow intaa qolka hagaajinayo dhan keligiisa waa hal video ahaay. Marka waan iisoo gaabiyey hala qolka markaas soo hagaajiyo waay. Haddana geedka waa kaasay nii sheegay, waa nii dhahay ani qolkeyga soo baxay see nii dhahay soo saarmo. Waa nii sheegay ani decorationka gurigeyga meeshaara waa geenaa ku dhahay. Hadda inta ma saarno, meel kalena waa ku arki doontiin. Iska suga ininka, ha isdaalinin, iska suga ininka, yani hordhicin. Maalin soo jikada yaalna waa arki doontiin, soo qolka fadhiga yaalna waa arki doontiin. Aan leeyo niga raaseen dhahay. Waxaa waaye alaabtaada sidaa rabtid u walaaqo, sidaa rabtid iskiga khas, choiceka adaa iskale waay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Videoga hadaa intaa lasoo gaartay, aad iyo aad kaaga mahad celina, aad iyo aad mahadsantahay. Please ha iga iloobin like, share, subscribe, commentiga dhiirgelin uu ii yahay mar walba ayaan ii dhahaa. Channelka haddaa ka cusub tahay, please subscribe saar, gambaleelkan shido si ay kugu soo gaaraan videoda aan soo dhigo. Labadan bir anii maqnaana waa labadan bir waa soo sooneen. Marka soonka dil ajligiisa waxaa waaye video dhan mawni soo gelin, xasda soonkii weynaya soo socde iska dhaaf. Marka insha Allah hadduu Ilaahay nafta noo dhaafo, videoyaal Ramadaanka insha Allah indhahan iga garaaci doonaa, beerkaan iga garaaci doonaa waa sheekada. Videoga hadaa intaa soo gaarteen, aad iyo aad kaaga mahad celina, aad umahadsantahay. Please ha iga iloobin inaad subscribe ii saartid channelka haddaa ku cusub tahay, like ii saartid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.